Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Ilaahayna waa nagu fiirsanayaa, adigana Alla waa kugu fiirsanayaa. 14 sano iyo 8 bilood bay jidhaa. Aabbaheedna 13 sanuu mootan yahay, hooyadeedna 2 sanay jidha markay dhimatay. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin, islaantinimadu sax ma ahan. Abaar baayna ku dhacaysa oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay waxaan ka baryaa mid kitaabka iyo Qur-aanka ugu hiliyo karo oo mid qoriga ugu hiliyo ku shabaaxa intii dishayba ku shabaaxa inuu Ilaahay keeno.
Ka codsanayaa gabadhaa waa.
Ilaahay 99-kiisa magaciyo karaamadiisa iyo weynadiisa iyo kelidiisaanu ku baryaynaa. Allaahuma aamiin. Waa idiin soo dhiga.
Waa mahadsan tahay.
Hadda in badan baan ku jirnaa siiya walaalo.
Anigaa kaa horreeyay walaal, wax yar maa isu.
Cabdulaahiyo adaa ugu dambeeyey dadka.
Haye, okay.
Waxaa gaba inanta kore Naciimo baa joogtay.
Haye, waa ku socona, waa idiin soo gaabina, in yar baan qaadana insha Allah.
Weliba Sacdiyana way joogtay.
Kasoo horeysa Naciimo, Sacdiya ka soo horeysa xitaa Naciimo, laakiin miduuna qaadato.
Hay, Saciidana way joogtay, waayahay.
Anu ma hadli karaa?
Adigana waa hadli doontaa oo safkaa lagu jiraa. Waaya, Sacdiya miyaa hadlaysa mase Naciima hadlaysa? Kala doorta labadiina.
Ma Naciimo qaado.
Haye, shukran walaal, jazaak Allah khayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta anuu fikrad ka duwan waan qabaa tanaad ka hadlaysaan ee imika nabaradii iyo wixii ku dhacay waaba dhacay, inantaa yarna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxa isweydiin le riisanka ay gabadhani inantan sidan ugu gashay. Anigu in yar baan idin iftiiminaya, inta ila qabtana waa ama waa igu raacay ama waa ka duwanaanay different. Gabadhan anigu saan u arkay, hadalka dadkaa la dhegeystaa maogta, markaa waxbaa lagala soo dhex baxa, wixii baa laysku geystaa, balaas balaas laysku daraa. Waxaan u arkaa gabadhan waxaan maqlayay waa gabadh baxbaxda intanoo caruura leh ee buraanburta, waa sheekooyinkan maqlayay hadday jirto. Hablo horena oo guriga ka shaqaynayana waa talaleeya, way gacan saartay, waaban maqlayay inantii dhakhtaradda tiri anaa dhayay. Markii dambena goobjoog baan ahaabay tiri markuu odaygu lacagta siinayay inanta wejiga laga gubay ee Oromada inay taa u malaynayaa. Marka odaygu inantii hore dishaba hadduu lacag ka bixiyey, naagtan waa naag maqan, odaygana dadkan guriga jooga ayuu ka shaqaysta. Qofkii fahmaya fahmaya, qof weyn baan ahay. Dabadeedna waa loo warramayaa naagtan, marka qofkii guriga yimaadaba way cunaysaa, iyana ma fadhiisato. Kadib odaygu inantan uu keenay, inantanna wuxuu keenay waa xigto, ha aaminto inay inantan carruurtii u haynayso. Gabadhana carruur badan ba u dhashay, ninkani qurbuhu ka yimid, nimanka odayaashana ha raalli noqdaa marka iyagoo weyn guursadaan carruurta way ku kakabaan. Xoolo waa leeyahay, waa la sheegay meeluu ka keenay, wax badan baan anigu isku daray. Dabadeedna tajoorka inta leeg waxay ku samaynaysa odaygay tusaysay saan u galay si aanad qof dambe gurigaa u yimaada u taataaban. Sidaasoo u egtay. Anigu 90% saasaan saaray saxanka. Odayguna waa kan markuu soo waa kan le saddexdii bishaan furay guriga waan ka tegey, waxaan uga tegay inantan dartii baa sidaan loo galay. Markaa odayganow waxbuu malaa taataabta, Allahu aclam. Waxaana dee Afrikaan baynu nahayoo maxkamadaha Afrika meeshay doonto ha noqoto, Soomaaliya ka soo qaadba, Muqdisho, Puntland, Somaliland aan ka soo jeedo, garsoorka waxaa loo taabanay, waa la dadaboolayaa. Odaygana inantan waxbuu ku sameeyey, kuwii horena muxuu lacagaa u bixinayey, tan maxaa loogu yeedhay? Odaygana guriguu ka qadhaabtaa, naagtana waa wareegto, laakiin xaq wuu soo bixi. Intaasaan idin leeyahay, waana mahadsantihin.
Ma qaataa? Wax yar baan dhihi rabaa.
Haye, qaado.
Horta waa idin salaamay. Horta aniga waxaan ku fikirahay labadii gabdhood oo iga horreeyey. Codkiyaa muud ka baxay.
Anaa galaaye, soco.
Haa, labadii gabdhood oo walaalahay ah baa iga horreeyay oo ii sheeg gabadhan Naciimo ka horreeyay baan ku ra'yahay. Meeshaan waxaa waaye waxaan u arkaa inay reerkan reer business kaba shaqaysta waxaan inay yihiin. Baaritaan xooggan lagu sameeyo naagtan aan la dilin, sababtoo ah naagtan keligeed cunugtaa ma dilin.
Waxaana caddeyn ku filan dadkii meesha kiiska ka muuqday. Caruurta aniga daraad waa ka hadlay markii kiiskan soo baxay, waxaan dhahay reerkan amayba caruuraha dadka afduubta amayba yihiinbo. Sababta waxa anoo midaas qabo, ninka afkiisa shalay wuxuu ku qirtay cunug uu dhalin inuu guriga ku dhex nool yahay. Cunugaas waa in caddeyntiisa la helaa. Ilmuhu horta waa in DNA si joogto ah looga wada qaadaa. Reerkan waxa weeye waaba reer caadi oo bahasha u diyaarsan oo kaamira gurigooda ugu xiran tahay, kana baqaya deriska. Xataa waxaan u malaynayaa in lug ay ku leeyihiin xataa booliiska wadanka ay wax ka ogyihiin, because kiisas waxaa jiro, dad waxaa jiro. Hadda maalin dhaweyd waad maqlaysayna u malaynaya niman madaxa oo wadamadan Yurubiyaanka kasoo jeeday in loo haystay wadan meeshaan oo Yurubiyaantan oo la isku baabi'iyey dartooda, in ilmo dhiigga dadka dhiigga laga daadinayo ama dadka la silciyo inay daawashada lacag ku bixin jireen. Soo Masarna way ka dhacday, waad ogtihiin, dad xataa reer dhan oo meel degan in lagu dhex arkay inay lafaha dadka ka gadan jireen. Waxaa jiro meel waxaa jiro oo public ah oo lasoo dhigo dadka silacooda way ka ganacsadaan. Xataa wiilka Turkida ahaa oo labada gabdhood intuu maxaa dhahaye gabadha shukaasan jiro, marka dambe qoorta ka jiray, wuxuu soo dhigay, waxaa lasoo dhigay, maxaa la dhihi jiray, bartaasaa lasoo dhigay oo waa business. Waxaa jiro meel laga ganacsado. So marka waxaan u malaynayaa naagtan maadaama oo fiidiyaashan dadka ila wadaagays inay shabakad tahay. Anigu waxaan xasuustaa anoo joogo Kenya, waxaan arki jiray naag loo yiri waxaa la qabtay Kismaayo, ilmo ka keensatay, ilmana qabtay. Soo ilmaha inay soo qaadan jirtay, xadi jirtay, gurigeedana ganacsi loogu samayn jiray. Kenya xataa waad aragteen way ka dhacday. Anugu marka waxaan qabaa dowladda inay arrinkan soo farageliso. Naagtan kiiskan waa ka weynyahay cunugtaa maalinkii guriga soo gashaba kiiska markay ogaatayba in maaragta arrinka arrin weyn uu yahay, filmaan baa xataa lagu keenaa. Soo meeshaan dadkan waa naga horreeya, odagaana Yurub meelahan ka imaadaa layiri, meeshaan ganacsi baa ka jiro. Meeshaan anu waxaan isleeyahay arrinkan waa shabakad, sida gabdhihii walaalahay sheegeen. Arrinkan naagta yaa lagu degdegin, keligeed ma dilin, odaygana waa munaafiq, wuu og yahay, sababtoo xataa ilmaha xataa waa u diyaarsan yihiin. Meeshan waa meel ganacsi, waa u jeedaa, because ilmaha haddaysa tababareen, ilmo yar famil caadi lagama shakinayo, waayo qofku intuu qof dilo uu duubi karaa hadduuse ganacsi jirin. Anigu marka waxaan qabaa gabdhihii baan ku ra'yi ahay, dowladda waxaan aan ka codsanayaa, dadkan dad baa ku maqan, wadankuna waa wadan la wada leeyahay, waayo public ah Soomaaliya waa la iska soo galaa. Walaalayaal, dib ha loogu noqdo reerkan, baaritaan xoogan ha lagu sameeyo gabadhan. Insha Allah qofkii dila way soo baxayaa. Naagtan niman baa la xirxiray, way caddahay, qof weyn oo caqli lehna wuu dareemi karaa. Anigu waxaan leeyahay ilmaha hala baaro, reerkana dib loogu noqdo. Hada wasalaam, waa intaas ooga baxaya.
Waa soo geli karaa umaleyna marka. Riyo. Halo.
Cabdulaahi, wax ka duwan haddaa haysa bal soo daa mise waa
Waxbaan rabaa inaan ku daro
Haye.
Riyo horta waan ku salaam adiga iyo gabdhaha meesha ku kulmay.
Ha, Abaabina soo daa.
Riyo gal fiican waa muud gal codka iisoo noqona. Marka horta waa idin salaamay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Meeshan horta walaalayaal maqaadiir baa ka dhacday. Waxaa ka dhacay horta waa wax musiibo ah. Dhaqanka Soomaalidana waxaan ku fiicnayn, diinta Islaamkana aan ku fiicnayn baa meesha ka dhacay. Layskuma hayo waxaan inays tahay wax maqaadiir, laakiin sida hadda falanqadu ay ku socoto, gabadhan Saabiriina horta waa markii hore u dhimatay gabadhan. Hooyadii aabaheed markay weyday, caruurtu waa iska dismoora, niyad jab baa imaanaya. Waxaa korsatay islaanayeydeeda oo hooyadeed abti ee eedde u ah baa korsatay. Noloshay kusoo kortay oo dhiibli ah ma garanayno, iska niyad jab baa jira. Dumarka Soomaaliduna, Soomaaliyana dhibaatada ka jirta waxaa weeye dumarka caruurta aysan dhalin iyo caruurta ay qaraabada ama ehelka ama ninkooda uu keeno inta badan tacadi bay la kulmaan. Oo dumarku mid Ilaahay barakeeyey oo khayr siiyey maahane, dumar badan oo aan xishoon oo waxaa jira dhanka caruurta ninkooda ninkeeda dhanka ka yimaadaba iskaga colaadaysan oo dhibta, hadday aayo u tahay iyo hadday ehel kale u tahay, hadduu ninkaba ka socdo caruurteedu ula mid ma aha. Iyagaa marka ku kala fog Soomaaliya. Horta waa dhaqankaas waxa ka jira.
Gaajana waa jirtaa oo dhibaato markuu qofku haddana duruufaysan yahay way iska jirtaa. Gabadhan hadda Saabiriina bannaankay u baxaysay, albaabku wuu furmayey, iyadoo la dilay bay haddana guriga sii joogtay. Waa iska garan kartaa gabadhu dismoral bay ahayd, niyad maysan hayn, ehel ay u cararto kamaysan warqabin, hadday cararto meelay aada ma garanayn. Wax badan oo cadibayey oo xakamaynayay baa jiray. Sababtoo ah islaanta markii shalayta maxkamadda ay ka hadlaysay waxay sheegtay in albaabka intay furtay dagaalkoodan u dambeeyey maalintay dhiman doonto, albaabka siday sheegaysa iyadu inay intay Saabiriin albaabka furtay ay caruurteedu albaabka ka baxeen. Kadibna markay albaabka ka baxeen, iyaduna iyadoo qolka jiifka ku jirta intay soo kacday ay tiri, waa ay caruurta bannaanka iigaga sii daysay oo halkaa aan dagaalkan uu ka bilowday bay tiri. Dhib horena way qabtay, ilaa bishii sagaalaadna waa la garaacahay. Saabiriin markaa fursad bay haysatay, hadday wax meel ku og tahay horta albaabkay ka bixi lahayd oo ma soo noqoteen. Taa horta waa inaan isla fahno, sababtoo ah gabadhu niyad ahaan bay u dhinsan tahay oo maskaxiyan qofka baahan baa garan kara. Dadkeenan iska joogo ama nolosha caadiga ku soo koray, jawiga ay ku jirto qofka shaqsiga noocaas ah ma dareemi kartid. Waa xaalad adag waay. Markaad meelaad aadana aadan jirin, abeesana guriga kuu dhex fadhido, waxaad ahaanaysaa la hayste dismoo, niyad jabsan baad iska ahaanaysaa. Halkaa horta waxay muujinaysaa Saabiriin in aysan ay heli kartay fursado ay ku cararto, laakiin ay niyadjab badan jirtay iyo meelay u ururto iyo ma garanaysaa reactionka meelay ku dhiirata ma jirin. Waa qodob. Qodobka kale, islaantan waxaa tuhunka dareenka ugu badan uu gelinaya dadka sababta kaamirada guriga loogu xiray waa calaamad su'aal. Sababta fiidiyowyada ay u duubayso iyadoo gabadha intaa tacadiga intaa la ugu geysanaysa in la ogaado waa muhiim, waa qasab. Sababta waxa weeye, hadday qoftan dilaa tahay, raad inay reebto, qofka dilaaga ah raad ma reebo. Furaha Ilaahay ka fakinayey qoftan, furaha baa Ilaahay ka fakinayey. Waxa ay ku jirtay oo dhan baa xaqdarro ahaa. Qof gabar yar oo masaakiin ah bay intaasoo dhibaata u geysanaysay. Ilaahay baa wuxuu seejinayey in ay sidii ay wax oogu qarsoomi lahaayeen ay marto. Waa la seejinayay qoftan, xag Rabbi baa lagala dagaalamayay, xag Rabbi baa lagala dagaalamayay inay caddaymaha iyadu gacanteeda ku reebto. Waxaa caddayn gabadhaas maanta la haysto hal xabo oo dibad ka yimid ma jiro, waa waxay iyadu gacanteeda ku samaysay. Bal fiirso, iyadaa gacanteeda ku samaysay, waa dhigaal ay iyadu dhigatay. Waxaa kaaga sii daran gabadhiyo meyd aba intay raacday iyadoo moobilka wadata haddana isbitaalka tagtay oo laga qaaday. Ilaa xadkaasa macnaha baa qoftan xag Rabbi lagala diriray horta, ilaa xadkaa oo ay fahmi weyday, xataa maskaxdeeda xataa laga qaaday inay masquul ku rido moobilka mar hadday gabadhii nafbaxda. Macnaha waa xaqdarrada meesha ka socota. Gabadhan iyadaa duubtay, iyadaa dishay, iyadaana sharciga u moobilkii gacanta u gelisay. Horta fiiri, waa wax cajiib ah, wax cajiib ah weeye. Midda labaad, gabdhahan waxaan ku raacsanay hadda hadlayay ee iga horreeyay, waa run, sababta in la helo waaye qoftaanu TV ay moobilka u duubayso. Dadka gabdhahan, gabadha Saabiriin oo kaleeto waa ka buuxaan Soomaaliya. Gabdha la toorjargareeyo, gabdha guriga lagu bahdilo, gabdha caruuraha dumarka ay ku shaqaystaan oo ehel ah, gabdha iskaga dulman guryo Soomaaliyeed. Soomaaliya waa ka buuxdaa, waa ka tif, waa dhaqan caadi ah. Horta waa gabdhaha Soomaaliduna in yaroo xishoota oo Ilaahay damiir siiyey maahane, inta badan walaalayaal caruurtu markay ku badan yihiin gabdhaha u shaqeeya way ku xadgudbaan. Yaysanba la gaarin meeqaamka iyo heerka ay maanta Hodan la gaartay Saabiriin, yaysan la gaarin, laakiin waa xaqiiq, way ku xadgudbaan gabdhaha shaqadooda iyo gurigooda iyo caruurtooda iyagoo iskuulle u dirayaan, qaarkood guryaha uga shaqeeyaan gabdhaha caruurtooda la eg. Hortaa waa inaan fahno. Midda kale, xarigga Saabiriin ku xiran waxaa ka caawiya caruurteeda, waa xaqiiq, mid la inkiri waa intaan garan karna annaga. Hadday dowladdu soo baarto oo ay risiid kala keentana, xarigga saa u eg waxa ka caawiyey meesha waxaa jooga caruur iyada Saabiriin la eg bay dhashay naagtan. Ninkan wuxuu sheegay inay wiil dhowr jir ah, 3 jir ah uu ku guursaday iyadoo wadata qoftan, wiil 3 jir ah, 16 sanana isagu uu qabay, 16 sanana uu isagu qabay. 16 iyo 13 waa 19 jir, wiilkeedu 19 jir waa. Gabadha ay ku curatayna waa ilaa 14 jir ama waa 15 jir.
Gabadha ay ku curatay ee gabadha ay ninkan ugu horreysay ay u dhasheen waa 14 jir ama waa 15 jir. 10 wixii ka sarreeya oo wiil ah ama gabar ah oo Soomaaliya jooga waa xoog. Horta
Inaadeer, wiil weeye, curadku waa wiil, waa 15 sano jiraa.
Waa ka weeye 15 sano inaadan 16 sano waxaa qabay ninkaa naagta 3 jir.
Wiil weeye, curadku waa wiil, walaal, ku soco.
Dee aan isfahamna inaadan fiiri cunug curadka wiilka saddex isagoo 2 sano iyo bar ama 3 sano jiruu guursaday, 16 sanana wuu qabaa.
Ninka kale u dhashay waa 18 jir weeye.
Haa, kan wiilka kale u dhashaan sheegaya waa 18 jir. Ma fahmaysa? Kan waa
Waa 18 jir, midna waa 14 jir, waa labada wiil oo waaweyn.
Wiil waxaa jira abaaye isagoo iyadoo wadata uu ku guursaday.
Waa kan, waa u malaynayaa sawirkiisaan hayno.
Wiilkaasu ma aha 16 jir maahane, waa ka weyn, sababtoo 16 sano ninkaan isagaa naagta qaba, 2 3 sanana wuu ka weyn, waa 19 jir wiilkeedu curadka. Okay, in anyway, ka soo qaad gabdhaha waxaan ku eeyay iyo wiilasha 10 sano ka weyne Soomaaliya jooga. Fiiri, waa xoog waaye, waxay doonaan bay ku xirxiri karaan. Naagtaana iyadaa tababaran, nafsan yihiin, waa tababaran yihiin. Hooyadeed hadday hooyadeed naag baraka lahoo qiimo badan tahay, carruurteedu waa qiimo cunug walba hooyadiibuu tababarkeedu qabaa. Horta isla fahmnataa, cunug kasta hooyadiisay u diyaarsantuu u diyaarsan yahay, sababtoo ah macallinka ugu weyne cunuga waa hooyadii Aabbaha maaha.
Waa sax, waa sax.
Waa fahmi kartaa, carruurtana ma isku fiicnidin. That's why horta waxaa weeye islaantan carruur mida dhalinyada oo DNA Fiiri, hal qodob Haariyoy, hal qodob baa jira oo cunuga ay tiri waan korsaday ee uu yiri islaamka guriga islaamka agtiisaan ka soo qaaday, guri ku dhegan Islaam Bashiir gurigiisa guri ku dhegan baan ka soo qaatay uu yiri.
Haye, soo gaabi, soo gaabi, haye.
Cunugaasu wuxuu u baahan yahay in la baaro, waalidkii la raadiyo, inay dileen baa loo malaynaya. Waa u malaynaya aniga, sababtoo naagtaanu dad ormaada gubtay, carruurteeda iyadu waa tababaran yihiin. Gabadhaanu qaabkay ula dhaqmayso naag ku cusub dilka ma aha. Sida ay gabadha u xirxirayso, ay u toorjargaraynayso, macnaha waxaan soo xasuustay xabsiyadii Maraykanka ee ku yaalay Latin America oo la geyn jiray qolada Alqaacida baan soo xasuustay. Naagtaan naag tababaran.
Guantanamo Bay, Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay baad moodaysaa meesha gabadha lagu haysto iyo waxa ku xiran iyo xarkaha waxa. Guantanamo Bay waa ka daran tahay. Marka naagtan carruurteeda waa tababaran yihiin, waxay u baahan yihiin baaritaan diib leh lagu sameeyo. Marka intaasaan rabay inaan idinku daro, dadka yaanana u qaadanin dad kaleet inay ku jiraan carruurteeda tababaran. Waa dhowr iyo toban jiro tababaran oo hooyadeedoo kala ah. Waa inaan saa u fahmo.
Waaye, shukran. Waaye, fadlan shaashadan inoo gargaraaca, qolkana falow soo dhaha. Waaye, gabadhan baa siinayaa, maxaa ugu qoran uga?
Ogbaad.
Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad i caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey.
Bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacantayda ii sidaa baan ku iri, gacantayda ii sidaa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, alaayee gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirina oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bushinteedu saasay ahayd ee bushinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay.